Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
哦哦哦哦，爱洗澡皮肤好好。哦哦哦哦，带上衣帽唱唱跳跳。哦哦哦哦，爱洗澡皮肤好好。哦哦哦哦，带。
Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadan doonaa imise xilli baa loo maydhi karaa ilmaha 1 sano jira wiigii. Haddii qubayska ama maydhashada lagu badiyo ilmaha, maxaa ku dhici kara? Se laakiin maydhista loo maydhayaa maxay ku xidhantay? Xaaladaheebay ku xidhantay? Intaasaynu doonaynaa insha Allah muuqaalka inaynu ku afmiirno oo aynu markaas aynu si fiican ugu kala dhigdhigno. Ilmaha 1 sano jira dhakhaatiirtu waxay soo jeediyaan xilli aada u kooban in loo maydho wiigii, oo ay ku soo ururiyaan 2 ilaa 3 xilli in ilmaha loo maydho. Cunuga jira 1 sano in loo maydho 2 xilli ilaa 3 xilli waa usbuuci, waa wiigga dhan ee 7 dayska. In 2 xilli loo maydho ama in 3 xilli loo maydho haddii loo badiyo ayay dhakhaatiirtu ku soo ururiyaan. Haddaba xilliga aadka u yar maxay dhakhaatiirtu u adeegsanayaan? Waxay dhakhaatiirtu xilligaa kooban in ilmaha loo maydho ay u soo jeediyaan ilmaha haddii lagu badiyo qubayska iyo maydhashada iyo baadka markasta in shower lagu sameeyo ilmaha cunuga yar, waxa ku yimaada xaaladan oo ah in ilmaha maqaarkiisa ama dubkiisa sare uu qalalo oo dryness fara badani uu ku yimaado, taasoo markaa cunuga dhibaato ku keenta, hadhowto dhibaato caafimaad ku keeni karta. Dhakhaatiirta qaar waxaa kale ay tilmaamaan in koritaanka timaha laftooda ay dhibaata kaga iman karto. Sidoo kale koritaanka laftiisa ayay dhakhaatiirta qaar yidhaahdaan way saameyn kartaa haddii mar kasta iyo xilli kasta ilmaha loo maydho. Taasi waa arrinta koowaad oo xilligaa kooban ayaa ilmaha loo maydhi karaa markuu 1 sano jiro, 2 xilli ilaa 3 xilli usbuucii in loo maydho, wiiggii in loo maydho ayay dhakhaatiirtu soo jeediyaan si xaaladaha looga fogaado. Weliba xaaladda la isku waafaqsan yahay ee ilmaha ku iman karta waa in maqaarkiisu uu qalalo ama dry skin ilmaha lagu arko, maqaarka ama dubka sare uu qalalo, uu qalayl uu la yima uu ku sameeyaan biyaha faraha badan ee lagu maydhaya. Waxaa markaa jirta, ma dhici karta xaalado ilmaha intaa looga badiya? Se qubayska ilmaha halka sano jira loo qubaynayaa maxay ku xidhantay? Dhakhaatiirta qaar waxay tilmaamayaan haa, intaa waa laga badin karaa haddii ilmaha uskagiisu uu badan yahay iyo xaaladda markaa uu ku jiro, haddii ay tahay mid markaa ilmuhu uu u baahan yahay in qubayska iyo maydhashada lagu badiyo, intaa waa looga badin karaa bay tilmaamayaan. Oo waxay ku xidhan tahay ilmuhu goobta uu joogo, markaa cimilada uu ku sugan yahay, xaaladda markaas ilmaha nadaafadiisa inay qayb ka tahay maydhashadiisu, oo qaybtaa lafteedu marka ay keeni karta ilmaha inta loo maydhi karo inay xilligaa markaa ay ka badnaan karto inta standardka ahi ee caadiga ahi. Laakiin marka xaaladda caadigaa loo eegayo waa 2 xilli ilaa 3 xilli wiiggii inaan ilmaha biyaha aan looga badin ama qubayska aan looga badin. Intaas ayaan ku soo koobayaa muuqaalkii aynu kaga hadlaynay qaabka saxda ee ilmaha ama cunuga hal sano jirka loogu maydho ee dhakhaatiirtu ay markaa isku waafaqsan yihiin ama inta standardka ee runtii la soo jeediyeyna haasaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.